Oo kaleeto wey, dameer bay la mid yihiin, dameerkaasoo yaxmilu xambaarsan asfaaran, kutub xambaarsan. Dameer kutub ku raran muxuu ka og yahayba? Ilaahay baa wax tilmaami yaqaana, Ilaahay baa wax caayi yaqaana, Ilahay baa wax baabi'in yaqaana, Ilahay baa wax gumaadi yaqaana, Ilaahay baa wax aflagaaday yaqaana. Dameer, dameer eeg.
Markuu fasiru wuxuu leeyahay, ma xaflad mawliid buu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay aayaddaas waxay tilmaamaysaa buu leeyahay la yaab leh Ilaahay siduu cayda u yaqaano. Ilaahay cayb badanaa buu leeyahay. Bal u fiirso, wuxuu ku darayaa oo kale Ilaahay aflagaado badanaa. Wuxuu Ilaahay u tiirinahayaa sabbi iyo cay. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamahayaa Ilaahay aflagaado badanaa buu leeyahay. Akhlaaqda noocaasi waxay ka soo ziyaaday sanad walba waxa cusub oo imaanaya ka mid taha. Sanadkii hore waad ogeydeen markii la isku yimaadeen wiilkii yarka ahaa dhallinyarada odhanaya, Nebi Maxamedow, maanta waa kuu camirnade, adiguna qiyaamaha noo camir. Bal u fiirsada, mawliid marka dadka muslimiinta in la dhibo xambaarsan oo la tuuriyeeyo, mawliid jidgooye xambaarsan oo isku socodkii ummadda kala hakinayo, jidadkii la goynahayo, mawliid dumarkii la yidhi guryahooda ku nagaadeen oo ha xishoodan la guryaha ka soo saaraya, mawliid la leeyahay nebigii baa sal Allahu alayh wasalam xoola loo aruurinaya, mawliid baa lagu dhigahaya oo dadkii waxa weeyaan loo tawarsanahayo, mawliid waxa weeyaan muusig iyo bambey loo garaacahayo, mawliid la leeyahay gabdhihii ha u niikiyeen. Mawliid sharciyana ma ahan, baatil inuu yahayna qof kasta Ilaahay ka baqaya oo cilmiga wax un uga bilaaban yihiin waa fahmi karaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii khayrka isku kaalmaysta, isku kaalmaysta nashrinta iyo faafinta sunnada nebiga calayhi asalaatu wassalaam Ilaahay naga dhigo. Ikhlaas iyo mutaabaca Allah inagu arsaaqo. Maxabada nebiga calayhi asalaatu wassalaam qalbigeenna mid aan daqiiqadna ka bixin Allaha ka dhigo. Midii aynu ku liibaano adduunka iyo aakhirana Allah inooga dhigo. Kulankan ballaaran wax kale iskuma kaayo keenin ilaa nasaa'ix iyo tawjiihaad iyo ilaalin la ilaalinahayo sunnada nebiga calayhi asalaatu wassalaam, bidcada iyo khuraafaadka laga ilaalinayo unbuu daaran yahay, wax kale ma ahan. Diinkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey, Nebi Moxamed Ilaahay inoogu soo dhiibay, maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inagu amray, nala ku addoonsaday, diinkaa saafiga ah mawlidka aynu naqaano maantay waxa weeyaan ka mid ma ahan, shaqana kuma leh. Midkii hore oo la yaqaanay oo culummadii muta'akhiriinta qaar ka midii ay yidhaahdeen hadduu munkaraad ka marnaado oo laga sheekaynayo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxabada nebiga la isku baraarujinayo waa bidco xasana ah, kaas maanta maba joogtaba. Waagii kaas loo celiyo ayaa la dhihi karaa culummadii hore qaar ka mida ayaa wax ka oggolaaday baa la dhihi karaa, maahane oo waa bidco xasana weeyaan bay yidhaahdeen mooyaane. Midka maanta jooga waxa weeyaan shirkiyaadkii ay culummadii ugu horreysay khayr laha siiye ay tilmaameen oo abyaadda midda Soomaaliga lagu qaadahayo iyo midda Carabiga intaba dhex socday. Markii laga soo tago shirkiyaadkaas waaweyn, macaasi fara badan ayaa ku gadaaman oo waxa weeyaan qof cilmi bartay iyo qof caqli leh iyo qof Ilaahay ka cabsanaya uu maanta waxa weeyaan aynan u furnayn inuu innaba ummadda u amro mawlidkan aynu arkayno oo shawaaricda iyo jidadka loo soo baxayo. Waxaa ka mida munkaraadka uu xambaarsan yahay ikhtilaatu rijaali binnisaa. Haweenkii iyo raggii baa isku soo baxay, markaasay isdhex qaadeen ayagoo waxa weeyaan calamasita, maryo khafiif ahoo baatiya loo soo xiray, codkoodu waxa weeyaan aad u dheer yahay, makarafoonno wata ayaa guryihii inta laga soo jafay ayaa la soo dhaqaajiyey, rag baa hoggaaminaya, fagaarooyin baa la isugu keenay. Taqwo Ilaahay la amri mahayo, cabsi Ilaahay la amri mahayo, xijaabkii sharciga ahaa way ka soo tageen, erayo shirkiyaad ah oo quluwi uu xambaarsan yahay la dhawaaqahayaan.
Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ragga ugama aanan tegin fitno kaga dhib badan dumarka kaga daran. Dumarkii Ilaahay uu yidhi waqarna fii buyuutikunna, guryahooda ha ku nagaadeen. Dumarkii Ilaahay uu yidhi walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yaynan muujinin. Dumarkii la yidhi salaada masjidka inay ku tukato iyo inay guriga ku tukato guriga u khayr badan la yidhi, ayaa inta makarafoonna loo qaatay baa guryihii laga soo saaray oo bannaanka la keenay, ayagoo aan xijaabnayn, akhlaaqdii islaamka waxa weeye la ilaalinayn, la isku dhex daray. Qodobka labaad oo uu xambaarsan yahay mawliidka aynu naqaano hadda waxa weeye alqowlu cala Allaahi bilaa cilmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu been abuuranaya, oo waxaa Ilaahay laga leeyahay bilaa cilmin baa Ilaahay loogu been abuuranaya. Waxaad arkaysaa aayadihii Qur'aanka kariimka ahaa oo Ilaahay inoo soo dejiyey ayaa waxaa loo daliishanahayaa mawliidka inay tilmaamayaan. Markaasaa cinwaan lagu qorayaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuwo kale waxay ku qorayaan qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Kuwo kale waxay ku qorahayaan warafacnaa laka dikrak, ayagoo u daliishanaya aayadahaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey inay mawliidka ay tilmaamayaan. Taasina waxa weeyaan alqowlu cala Allah bilaa cilmin weeye, iftiraa'un cala Allaahi weeye. Waxaa ka midoo baraha bulshada ku arkayseen rag la soo istaagay mawliidka waxaa ugu horreeyey oo mawliid dhigay huwa Allah, Ilaahay baa mawliid dhigay, ayadoo maqal iyo muuqaal ah bay baraha bulshada ay taallaa. Meesha ay culimmadii u doodaysay oo banaynaysay qaarkood ay leey aysan isku khilaafsanayn inuu bidco yahay, aysan isku khilaafsanayn, ayaa dad maanta waxay la soo istaagayaan mawliidka waxaan uga dayanaynaa oo na amray Ilaahay baa dhigay mawliidka ayay leeyihiin, ciyaadan billaah. Waxaa ka mid ah oo mawliidku xambaarsan yahay qodobka saddexaad alkadibu waaliftiraa cala alnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala markii lagu been abuurta kabacdi ayay waxay u soo degaandegeen masna nebiga calayhi asalaatu wasalaam in lagu been abuurto oo la yidhaahdo nebigaaba amray mawliidka in la dhigo. Markaasay axaadiid aan sal iyo raad midna aan lahayn ayay waxay leeyihin nebigu wuxuu yihi man cadaba mawlidi iyo man anfaqa fii mawlidi iyo qofkii mawlidkayga xoola ku bixiya, qofkii mawlidkayga weyneeya kaana maci fi ljanna iyo waxaasoo aan diinta islaamkaba meel ka soo gelin, sal iyo raadna aan ku lahayn. Axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga waxay u daliishanayaan leeyihiin nebiga ayaa yidhi. Baraha bulshadayna taallaa niman akhrinahaya axaadiidta noocaas ah oo ku difaacahaya mawlidka ku difaacahaya. Waxaa kaloo ka mid ah iftiraaga iyo kadibkaas mawliidka maanta jooga, nebigaaba sala allahu calayhi wasalama u soomay oo yidhi yowma wulidtu. Waa xadiidkiiyo la macno habaabinayo oo waxa weeyaan macno uunan lahayn iyo tafsiir uunan lahayn la saarayo. Qodobka afraad mawliidka aan naqaano wuxuu xambaarsan yahay asabu washatmu, cay iyo aflagaada ayuu xambaarsan yahay. Caydaa iyo aflagaadadaas waa aragteen, waxay gaareen cayda ka gaareen dadka mawliidka u olo oleeya inay waxa weeyaan ay alqaab iyo aflagaado u geystaan dadka mawliidka aan oggolayn oo ahlu sunnaha ah oo bidcada u yaqaana, inay yidhaahdaan kuwaasi waa sidaa oo waa sidaa oo waa sidaa oo waa sidaa, meel walba ay ka caayaan. Kii hadda u dambeeyey waxaa ku jira ereyadooda inay leeyihiin ayaga iyo Ibliis waa isku mid, nebiga sal alla alay wasalam maxabadiisa ma ogola, waa shayaaiin, waa wahaabiyo, waa khawaarij baa la yidhaahdaa. Aflagaadada noocaasi waxay gaartay ilaa intay la talax tagtay ay gaalaysiiyaan. Mawliidkii horuu ahaa isku soo bax nin ka hadlahayey oo baraha bulshada lasoo dhigo odhanahaya maanta fatwada ma isiiseen, anaa fatwoonahaye, waa in nimankaa mawliidka diidan la laayaa oo dhiiggooda anaa banneeyada la laayaa buu leeyahay. Gaalaysiin iyo waxay marayaan hadda dhiigga dadka muslimiinta inay ku bannaystaan. Mawliidka aan naqaano lana dhigi mahayaan oo ma ay doonayaan, ayay dhiiggii muslimiinta ku bannaysanayaan oo ay takfiirinayaan oo ay gaalaysiinayaan. Aflagaadada sanadkan mawliidka ku soo kororto khatarta ah waxaa ka mida wadaad dariiqada ka mida Muqdisho ka mid ah ayaa wuxuu ka hadlahayaa aayad Qur'aan buu wuxuu u daliishanahayaa oo uu leeyahay dadka mawliidka diidan ka mathali alximaari yaxmilu asfaaran ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaasu fasiraya. Markuu fasiru wuxuu leeyahay ma xaflad mawliid buu ka hadlayaa, markaasuu wuxuu leeyahay aayaddaas Waxay tilmaamaysaa buu leeya la yaab leh Ilaahay siduu cayda u yaqaano. Ilaahay cay badanaa buu leeyahy. Bal u fiirso, wuxuu ku darayaa oo kale Ilaahay aflagaado badanaa. Wuxuu Ilaahay u tiirinahayaa sabbi iyo cay. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamahayaa Ilaahay aflagaado badanaa buu leeyahay. Akhlaaqda noocaasi waxay ka soo ziyaaday sanad walba waxa cusub oo imaanaya ka mid taha. Sanadkii hore waad ogeydeen markii la isku yimaadeen wiilkii yarka ahaa dhallinyarada odhanaya Nebi Maxamedow, maanta waa kuu camirnade, adiguna qiyaamaha noo camir. Bal u fiirsada, camiraadda noocaasa ayaa iyo hadallada noocaasa meel walba waxa weeyaan la saaxiibo la socda. Qodobka shanaadi waxa weeye oo mawliidku uu xambaarsan yahay attabaahi waltafaakhur fi linfaaq, iskugu faan iyo tartan lagu tartamahayo iyo la iskugu faanahayo wax bixin. Anugu waxaas mawliidkaan dhigay, intaasoo geelahan qalay, intaasoo aryahan qalay, mawliidkii sanadkan wacdana ayaan la dhigay, mawlac hebel waxa ka socday xerta noocaasa, xoolaha noocaasay soo bandhigeen, saasay u soo duubeen. Xoolo tafaakhur iyo faan inta loo soo aruuriyey qofba qofka kale ugu faanahayo, oo waxa weeyaan dariiqada noocaasana dariiqadii ikhlaaska iyo dar Ilaahay iyo daacadnimada iyo infaaqii khayrka ahaa ma ahane, waa tabaahigii iyo tafaakhurkii sharcigeennu uu ka digay. Mawliidka ayaana ka dhex arkaysaa. Waxaa ka mida uu xambaarsan yahay ghinaaga iyo muusiqada iyo bambayda loo garaacahayo. Dadka ugu liita oo laga yaabo qaarkood inaynan tukanin oo bambayda garaacahaya oo niikinahaya oo isruxahaya ayaa hadda ku soo biirayba. Wax alla wixii heesahayey iyo yuutubaradii in badan oo ka mida iyo dad badan oo fusaaqa maalinka marka la gaaro waxa weeyaan muustikada iyo qoobka ciyaarka iyo bambayda la tumahayo waayahan wax ku soo kordhay oo khatara oo fasaada weeye. Waagii hore way jirta laftigeeda oo waxaad arkayseen baraha bulshada qasiidooyin la leeyahay nebi ammaan weeye oo ay ka mid ahayd gabdhihii niikinahayey nebigooda ammaanay, nasriga nimco weyn baa eebbahay ku manaystay ayaa nebiga lagu weynanaya baa lagu leeyay. Baka war gabdhihii niikinahayey, gabdho isruxahayo iyo wiilal isla niikinahaya ayaa waxay leeyihiin nebigaan ku weynaynayna niikadaas. Markaase waxay qaadayaan gabdhihii niikinahayey oo nebigooda ammaanay, nasri iyo nimco weyn ayaa eebbahay ku manaystay leeyihiin. Bal u fiirsada, tacdiim miya mase waa taxqiir nebiga sala Allahu calayh wasalam la liidahayo? Waxaa ku soo kordhay oo hadda aan naqaanaa aklu amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahoodiiyo baatil lagu cunahayo oo inta la wareego baadiyaha iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka la leeyahay ku rid, halkan waxaa ku tuurtaa mawliidkii nebiga sal ly slam ku rid. Markaasa qofkuu leeyahay intaasaan bixinaya, warmada waa mawliidkii nebiga, ziyaaro caadiya way ka weyn tahay, ku rid baa laleeyahay lacagta noocaasa bixi. Ma nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu weynaynayaa habraha waratada ah oo suuqa fadhiya iyo dukaamada iyo maqaayadaha in loo soo dawarsado oo la yidhaha mawliidkii nebiga, nebiga miyaadan jeclayn, maxabada nebigaa lagu weynaynaya, mawliidkii baa lagu dhigayaa, in loo soo wareegsado oo loo soo dawarsado. Adiga shakhsiyan muslimka ah oo waxa weeyaan cafiifka oo dhowrsoon, haddaad maanta maqashid rag baa suuqa wareegayo wax kuu soo aruurinahayay, ma ku farxaysaa mase ihaano ayaad u qaadanaysaa? Qof walba wuu fahmi karaa. Waxaas iyo wax ka badan ayaa mawliidka hadda waxa weeyaan la saaxiibay oo la socda. Shartaas ayuu xambaarsan yahay, xishood darradaas ayuu xambaarsan yahay, akhlaaq xumadaas ayaa la socota. Waxaa ka mid ah zaczacatu alamni waalfawda, amnigii oo waxa weeya khatar la geliyo iyo fawdo oo la bilaabo ayaa ka mid ah. Fawdadana way socotaaba markii guryaha laga soo baxo oo la mudaharaadahayo oo waddooyinka la marahayo, dad allaaliya dadka la arko oo la isleeyahay kuwaas mawliidkii waa diidan yihiin, cay iyo dhagax tuur baa la iskugu daraya. Mawliidkan hadda waxaa ka dhacay magaalooyinka qaarkood oo anigu aan ogahay, waxaa ka dhacay inta lasoo mudaharaaday oo qasiidooyin lasoo qaaday oo baabuur mikrofoonna lagu soo xirtay ayaa meelihii la maraya waxaa la arkay dad aan mawliidkan iyo waxaanba shaqo aan ku lahayn oo masaajidoodii iyo madaaristooda jooga. Markaasaa tuuryo lagu bilaabay, qaar ka mida xabado ayaa lagu riday, xaafado badan waa la tuuriyey. Mawliid marka dadka muslimiinta in la dhibo xambaarsan oo la tuuriyeeyo, mawliid jidgooye xambaarsan oo isku socodkii ummadda kala hakinayo, jidadkii la goynahayo, mawliid dumarkii la yidhi guryahooda ku nagaadeen oo ha xishoodan la guryaha ka soo saaraya, mawliid la leeyahay nebigii baa sal allahu alayh wasalam xoola loo aruurinaya, mawliid baa lagu dhigahaya oo dadkii waxa weeyaan loo duwarsanahayo, mawliid waxa weeyaan muusig iyo bambey loo garaacahayo, mawliid la leeyahay gabdhihii ha u niikiyeen. Mawliid sharcigana ma ahan, baatil inuu yahayna qof kasta Ilaahay ka baqaya Oo cilmiga wax un uga bilaaban yihiin waa fahmi karaa. Waxa maanta marka la leeyahay mawliidkay diidan yihiin oo nebiga maxabadiisay diidan yihiin oo jacaylka nebigay diidan yihiin. Ninbaa waxaa laga sheegay laxda ayaa u warlaahay buu yidhi. Nin tuugaha intuu cid lax ka cunay oo ka qashay oo ka xaday oo ka qashay buu iska tegey. Mid kaloo iska socdoo musaafir ah ayaa geed meel ku yaalla iska soo harsaday. Raadkii bay ku soo dhaceen qoladii laxda laga cunay. Say ugu soo joogeenba waxay arkeen nin geed hurdahaya. Markaasay waxay u qaateen inuu yahay kii laxda ka xaday oo ka cunay. Ul bay geesaha kala istaageen, waa la dhaceen. Say u garaacayeen ba waxaa leeyahay laxdii meel ku sheeg, laxdii meel ku sheeg, laxdii meel ku sheeg wariyaa. Waa nin iska socdoo kale. Markaasuu wuxuu yidhi laxda ayaan u warla'ahay buu yidhi. Laxda ama u warla'ahay, laxdu maxay tahay? Mawliidkan la leeyahay laysku takfiirinahayo oo laysku bidcaynahayo oo munkarkaan xambaarsan oo qofkii waxa weeyaan la diidan la leeyahay maxabadii nebigu diidan yahay, maxabada noocaasaan u warla'nahade maxay tahay? Maxabada noocaasa walaalheen ay rabaan duruqu suufiya, maxabada ay doonahayaan iyo tawqiirinta ay doonahayaan maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana Allah soo hanuuniyo, annagana xaqa Allah inagu sugo, sunnada ku dhimashadeeda iyo ku noolaashadeeda Allah inagu arsaaqo. Wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.